Waxaan idinkala soo hadlayaa teendhada Afisyooni, halkan uu ka furmayo shirweyne caalamiya oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 7 dal oo ka mid ah xubnaha ururka bulshada Bariga Afrika. Waxaa soo qabanqaabiyey xubno ka tirsan jaamacadaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya, waxaana shirweynahan ka qaybgalaya khubaro bulshada Bariga Afrika ka socota si Soomaaliya loo fahamsiiyo dhaqanka bulshadan iyo siday ula falgeli lahayd ganacsiga ka socda Bariga Afrika. Waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shirweynahan lagu wado gebagabada inuu ka soo baxo warmurtiyeed ku qotoma sidii Soomaaliya ay u sharciyeyn lahayd hanaankii loola macaamili lahay bulshadan Bariga Afrika oo dhowaanaya dowladda Soomaaliya ay markaasi ku biirtay. Waxaana la hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Simad iyo Ummadda oo iyagu lahaa qabanqaabada shirweynahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay shirweyne ay qabanayso Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Simad oo ku saabsan conferencega ku saabsan bulshada Bariga Afrika ku biirista Soomaaliya ay kusoo biirtay. Saad og tahay, sideed dal ayuu ka samaysan yahay ururkani oo Soomaaliya ay ugu dambeysay. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka wax badan kusoo kordhi doona, maxaa la yidhahdaa, bulshada Bariga Afrika, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd, hadday infrastructure noqon lahayd. Marka Soomaaliyana waxay uga faa'iidaysan doontaa in ay u noqoto marin wadamada landlocked-ka ama aan badaha lahayn, waayo shan dal oo ka mid ah waa landlocked ama waa dalal aan bad lahayn. Saas darteed Soomaaliya waxay ka mid tahay marka iyada iyo Tanzania iyo Kenya waxay ka mid yihiin dalalka leh badda ugu dheer, oo Soomaaliya 3333 kilomitir ay leedahay inta ugu badan baddaas. Sidaad ogtahay, 90% badeecadda soo gasha gobolkaas soo gasha waxay ka timaadaa dalalka China, India, Dubai iyo wadamada Khaliijka, waxayna soo maraan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Badda Cas iyo Badweynta Indiyana wadanka koowaad oo loo soo maraa waa Soomaaliya. Marka halkaas waxaad ka garan kartaa muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya ku biirista ay ku biirtay ururka Bariga Afrika.
Waa tahay, shirweynaha marka ma shir cilmiyeed miya oo markii la yidhaha jaamacadahaas ka qayb qaadanaya, dabcan dadku bulshada Bariga Afrika ganacsiga ay dadku ku yaqaaneen?
Dabcan shirku wuxuu ku saabsan yahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay ururkani ka mid tahay, waana urur horey u jiray. Si aanan annagu khaladaad badan aanan u gelin, bal horta marka hore inaan waraysano ama aan ogaano ururkani sida uu shaqeeyo iyo xaaladiisa iyo meesha aan tabaha aan si degdega ula qabsan karno ayuu ku saabsan yahay.
U mari karno. Waa tahay, marka shuruucda u degsan ururka iyo waxaasaad la rabaa dadka Soomaaliya in la baro.
Waxaasoo dhan waa laga shaqeeyay, waana diyaar, laakiin qaabka Soomaaliya ay ula falgeli lahayd guud ahaan bulshada halkaas ka mid ah 302 milyan oo citizens ama muwaadin, sidai loola falgeli lahayd, haday noqon lahayd isu marinta dadku ay isu marayaan, badeecadahaas ay isu dhaafsanayaan, aqoonta, innovationka iyo waxa lamidka, hal abuurka lamidka, waxaasoo dhan uu ku saabsan yahay shirka.
Waa tahay. Martida heer noocee waa marka marti ka qayb galaysa?
Martida ka qayb galaysa waa experts, waa experts ka tirsan wadamadaas toddobada dal ah oo anagu aan sideedda ku nahay ka kala imaanayo waay. Guud ahaan kulligood meeshaas ka imaanaya. Waa 33 khubaro oo ka imaanaysa dalalkaas.
Gabagabada maxaa laga fili karaa marka?
Gabagabada waxaa laga fili kara waxaa waaye, Soomaaliya waxaa uga soo bixi doona opportunity weyn. Soomaaliya waxay caalamka tusaysaa in ay ka soo baxday dhibaatadii ay ku jirtay, horena ay u socoto. Waxyaabaha Soomaaliya marka ay soo bandhigi doontaa waxaa ka mid ah marka khayraadka ay leedahay oo cidla aysan jirin. Soomaaliya khayraadka ay leedahay waddan le adduunka ma jiro, sidaan qiyaas ah ma jiro. Saas darteed Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan doontaa shirkan inay tusto adduunka inay tahay goob lagu aamini karo in investments lagu samaysto, maxaa yeele waxay leedahay khayraadka lagu samaysan lahaa iyo cultureki ama environmentka conduciveka u noqon lahay.
Waa Cabdixafiid Nuur oo idinkala soo hadlaya teendhada Afisyooni, idinana socodsiin doona wararkii ugu dambeeyey ee shirweynahan iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.